Saahil iyo cunugeedii maanta adduunka ayaa laga qariyey. Shumeyna waxay u tahay murug iyo fajac.
Waa la ciyaarayne.
Waa la ciyaara maxaa la
Adiga intaa ka imaatana maanta.
Tahay calooshii waa arkaysaa weyn tahay, waa caloosha ku dhisanaysaa.
Alla ma ku fariisan.
Maxaa samaynaysaa? Caloosha maxaa ku fadhiyaa?
Dumaashi saa u soo gashanay, saa u maantana ee xambaarne, waa la ciyaarayne. Waa la ciyaarayne.
Waa la ciyaara maxaa la
Adiga intaa ka imaatana maanta.
Tahay calooshii waa arkaysaa weyn tahay, waa caloosha ku dhisanaysaa.
Alla ma ku fariisan.
Ma nabsanaysaa? Maxaa ku samaysaa?
Star. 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 Ana doonaan Star inuu wax ii gaaro. Star, I love you macano. Ii kac. Star, ii kac, ii kac xabiibi yaa ruuxi. Star, ii kac macano xabiibi. Star, Star, Star. Star.
Arrin murug leh ayaa maanta dhacay. Qof walbo adduunka joogo iyo qof walbo oo nool haddii uu maqlo ama arkabo wuu ka argagixi, wuuna ka nixi, waxayna ku noqoni fajac iyo layaab. Gabadhii Shumi ahayd maanta waxay socotaba waxay samaysay arrin aad iyo aad u xun. Qof walbo oo dunida joogo maanta haddii uu arko ama la tuso ama uu maqlo ama looga sheekeeyo qiso ahaan, uu la yaabayo wixii dhacay. Run ahaantii adigana ma ku farxaysid, anigana ma ku farxayo. Waxay Shumi maanta ku kacday fal xun oo la yaab leh oo qof walbo adduunka joogo Uu ka fajacmayo ayay samaysay. Maanta ma ahan maalin iftiina, ma ahan maalin wax la arki karo, waa mugdi. Iftiinkii dhan baa laga qariyey qof bini'aadama, ayada iyo uurkeedii iyo cunugeedii. Run ahaantii Shumey waxun ayay samaysay, Istaahilna adduunka ayay ka qarisay, ayada iyo cunugeedii yaraa oo adduunka ay lahayd hal mar aad farxad ku keentid ama aad ku aragtid. Istaahil iyo cunugeedii maanta adduunka ayaa laga qariyey. Shumeyna waxay u tahay murug iyo fajac. Ayada saan filaayo waxay u malaynaysaa inay samaysay arrin wanaagsan, balse mayna samaynin arrin wanaagsan. Familkii quruxda badnaa, aadka u quruxda badnaa, Sataar familkiisa, Istaahil familkeeda, noonihii yaraa oo la dhahayay farxad ayuu adduunka ku imaan doonaa, maanta aakhira ayaa loo diray. Isaga iyo hooyadiis qabri ayay kaga jiraan adduunka. Shumey waxay filaysaa ama ay is leedahay Sataar waad helaysaa haddii aad wax walba samaysid, balse ma u malaynayo inay Sataar heli doonto haddii ay wax walba samayso ama ay isku daydo. Maanta Istaahil adduunka ayay ka qarisay, ayadii cunugeediiba adduunka ayay ka qarisay, qabri ayay ooga jiraan adduunkii farxadda badnaa. Riyo ayay lahayd, riyadaasoo ah cunugaaga markuu adduunka imaado farxad, reynreyn, qosol, wax walbaba, waxbarasho gee ilaa heer jaamacad ha kuu gaaro. Wixii oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Maantay tana Istaahil mugdi ayay u tahay, waayo adduunkii dhammaalo iftiimaha ayaa laga qariyey. Sataarna sidoo kale asagana wax bay gaarsiisay. Ma isdhihi karno muu dhintay, ma dhaawacbaa, xaalkiisu alloo sahal waayo asagana. Run ahaantii qof walba oo riyo leeyahay ama way u rumowdaa ama ooma rumowdo, laakiin Shume riyadii ay lahayd maanta oo ahaa inay Sataar la wareegto oomay rumoobin oo qabiyay u tahay weli, laakiin ma fili doono inay u rumoobi doonto, Sataar ay heli doonto. Laakiin riyadii ay ahayd inay disho cunuga yar way samaysay oo way u rumowday, balse ma ay dilin cunuga kelixiise, waxay raacisay hooyadiis oo Istaahil ah. Adduunka ayay ka qarisay. Sorry. Nin adduun joogow, maxaa aragto kuu laaban? Farxaddaada darteeda ha isku dayin inaad u burburisid farxad kale. Qofka aad jeceshahay dartiisa ma laga yaabaa inaad farxaddaada u iloodid ama aad u daysid ood isdhahdid qofkan waa jeceshahay, laakiin farxad buu haystaaye ha ka qasin farxaddiisa, khalalaasa ha ka gelinin. Laakiin Shumey intaas dhan mayna fiirinin ee waxay fiirisay farxaddeeda oo keliya. Istaahilna maanta adduunka waxaa ooga qarisay si ay farxaddeeda ku hesho. Balse mar walbaba qofka samaha jecel adduunka kuma waaro, qofka wanaagsan adduunka kuma waaro. Istaahil waxay ahayd gabar aad iyo aad u wanaagsan oo walaasheed aad u jecel, laakiin ayada way khiyaamaysay oo may fiirinin farxadda walaasheed ee waxay fiirisay farxaddeeda. Sataar, Istaahil iyo cunugii yaraabo maanta xaalkooda ma sahlano. Waan rajaynayaa inaynan wax walbaba ayna u dhicin si khaldan, ay wax walbaba u dhacaan si wanaagsan.